Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawada meel walba oo aad joogtaan, soo dhawaada. Halkan waa Balbalaarka Official. Waxaa ila fadhiiso boqorada Maama Malyuun, gabadheeda Buuja Baby. Soo dhawo, Buuja.
Waa kana, waa dhowahay. Welcome back, Maamulin. Waa kusoo laabtay maamadeeda macaan. Ay,
Horta in hooyo wax lagu dheeli kara ma aha, ma garatay? Maamalyuun in aflagaadada dhisay u caatayta waa arkay. Because habartaada waa la caana haddii la dhaho, meel laga caanaya male. Horteena iyadaa issoo qaabisay, iyadaa iswaashay, iyadaa diinta Kirishtaanka qaadatay, iyadaa si walba is yeeshay. Ilaa qof oo hortaadaba adduunya soo gubay maanta waxa ku caasid malaha, hore u Hore u socoleysay leedahay.
Waxa ku caasid malaha.
Because Maamalyuun, ani waxaa dhaha Fartuun ahaantayda, muuqaalka aad soo dhigtay waa arkay, waana daawaday. Hortayda adaa iswaashay, adaana waali laguga ogaay, adaa si walba samaysay, adaa diintii ka baxday, adaa diintii caasay.
Adaa ilmahaada inkiray.
Adaa ilmahaaga inkiray, adaa dhahday abtigayga i wasay, adaa dhahday macalinkayga i wasay, hebelaa saas i yeelay, ma garatay? Tagtiti maanta ka dambeyso inaa halkan maamo iga weynaa tahay, gabadhan intaan la eg iyo ilmo kasii weynba haddaa dhashay, inaan halkan usoo fadhiisano, inaan ku aflagaadee mis inaan wax ku dhaho macquulgal ma noqonayso. Maamadayaa tahay, gabadhaada nin jareeraa ku dari doonaa. Maxaa qaadi kartaa, Maama Malyuunay? Jareer ma arki kari ma dhihino. Gabadhaada nin jareeraa ku dari doonaa, Maama Malyuun, maxaa qaadi doontaa? Waa laisku fadhiyaa.
Jareerta waa bini aadan. Horta midda koowaad oo hooyada aan ka dhacsinaa waxay tahay bini aadanka oo Ilaahay abuurta inuu isku wada mid yahay. Maamada anigiiba inkirtee, adiga xaggee joogtaa? Ama jareer ha dhahdo ama waxa dhahdo, ani wax xasuustaa xilligu abtigay xoogaya xataa, ma fahantaadi? Marka inay inkirto waa Ilaahay amuurtiisa ku dhacday, laakiin aniga ma filinayn hooyada inkirayso, ma fahantay? Marka Fortuna anigiyaabay aragtaa inkirtaa jareerka ee diidinta hadda u baahanaa.
In gabadhan ani igama baahna lacag, mana ahana. Waxay tiri hataa naago istiinsan oo waalan oo askuliista ii keentay Maamalyuun gabadheed waa. Qoftan askuliistana ma aha, mana u baahna lacag, mana u baahna caanbixis, habarteeda caan u ah, ma garatay? Because qofka markuu u baahan yahay lacag, markuu u baahan yahay caanbixis, markasaa la dhihi karaa qof askuliista iyo qofaa macno lahayn. Because qof Maraykanka imaado waa gabadhaada, waa Maraykanay ka timid.
Firi, waay see inkire ani gabadheeda anoo see inkiraysa?
Qof Maraykanka imaado waa.
Ani waa yaabanahay. Waa xasuustaa xilligu abtigay xoogaya xataa ma garanayo.
Oo Kiyaalaheedaa $35 eh Soomaaliya. Hadda qof oo kiyaal la xiranaayo oo noocan ee $35 qofka ka bixinaya, kaala maanta sheeg, Maama Malyuune, ma garateen?
Lacag uguma baahan, laakiin sababta ii inkirtay anigoo hooyada adigana Ha, waa inaa furo, waa kiiskaas waa u furaya.
Maxkamadda maxkamad. Hadda Kenya joogtaa, Nairobiya joogtaa. Maxkamad markaad Maraykanka tagto ee iidana tagto, maxkamad Maraykanka waa inaad ka furtaa, aada la kortaa.
Insha Allah waa la koraya, waaba sidaasba isku diyaari hooy. Marka adiga yaa Soomaali weynta istusaayo, adig baa ilmahaada inkiraayo, adig baa meesha aniga aan kaa sugi lahaa xanaano iyo wax, adigi baa si kale. Okay, ani already ani inaa hooyaday tahay oo hooyaday dhashay aad tahay baan kuu qirayaa, oo hooyo kale aan lahayn. Maadaama hooyaday aad tahana kuguma daysanayo, laakiin waa inaad tiraahdaa gabadheeda haddaad tahay inaa aniga xushmaysa ma ahan inaa ani inkirtaa, inaad dadka jaa-ifeystaa, inaad dadka waxaa doonta kusoo dhahdaa. Waa inaa apologize kasoo bixisaa, gabadhaadana soo raadsataa, ubadkaaga maanta micnihi u baahantaa adiga.
Beri waad duqoobaysaa. Maamalyuunta hadda lagu dhahaayo aad laamiga dhexdiisa iyo gurigaaga dhexdiisa oo isku qaabinaysid ma ahaanaysid. Beri sariiraad kori doontaa, ma garat? Beri waad u baahan doontaa Buuja Baby, because Maraykanay kula joogtaa, baasboor Americay wadataa, baasboor Americay wadataa daacadda.
Mise ma ku Fikirta markay leedahay gabadhan 4 sano ee daba socotaa, ma ku fikirin miyaa inaa aniga qof waalida intaas aan raadinaya ee tahay?
Maraykan. 4 sano.
Haa.
Cunuga ada dhashaa ku daba socon karo, ilaa qofaan micno aan ku leen waxba aa isku ahayn. 4 sano Maamalyuun hooyadee waa, hooyadee waa, hooyadee waa, maalin walba kuma dhihi lahayn. Marka waxaan leeyahay dhammaantiina asxaabta igu xiran, inta igu xirmi doonto, Maamalyuun waa ku jeedaa, aflagaadada iska dhaaf, anigu aflagaadeynay ilaa because wax lagaa caayo ma laha. Adaa u caatin socota eebo. Waxaa kuu leeyahay Horteena diinta kirishtaanka adaa qaadatay. Intaad soo fadhiisataa Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam aa caasay, diintiyaa ku kufrisay, wax walbaa caasay, ya waa isqaabisay, abtigeyga iwasaa isaaraayaa tiri.
Waa xasuustaa, waa xasuustaa. Xilliga dhees abtigey baa awsaan, waa xasuustaa.
Qof dhahay ma jirta abtigeyga iwaso, macalinkeyga iwasaa tiri. Ilaahay ka cabso ya.
Ashhadu an laa ilaaha illa.
Anoo 3 jir ahaa ligu wasoo liigu bilaabaa tiri. Ilaahay ka cabso, qof dhahdaa tahay. Marka ani waxaan kaa qaadi karo iyo meelaan caatimaan kuula soo fadhiisan karo oo Maamalyuun aan la caatimi karo ma joogi. Kiiska iska waali, Maamalyuun ma waalnid, waa fiyowdahay. In ani adi hal qol isku soo xiraa ku fiicnaad, Maamalyuune. Wallahi inaa fiyowdahay caadiya u sheegi leed.
Haa, way sheegi lahayd, way akhrin lahayd.
Ma garate? Ma waalid, akligaaga iyo maskaxdaada ka gaarta wax walba, ma garate? Marka maskaxdaada dib u soo celi, maskaxdaada dib u soo celi.
Maya. Maskaxdeedu waxay soo noqonaysaa xilliga aniga maxkamadda ku fura, maaragtay, maskaxdeedu soo noqonaysaa saa u arko, because historygii anigii dhashay bay ilowsan tahay.
Warqadaha dhalashada maasa?
Waa hayaa, wax dhan waa hayaa.
Hadday naagtan warqadaha dhalashada
1995 ay dhashay, waa hayaa.
Warqadaha dhalashada.
Waa hayaa warqadihii dhalashada, wax dhan waa hayaa. Marka
Naagtan hadday warqadaha dhalashada hayso oo Maamalyuun dhiiggaaga isku dhiig noqdaan, ninkii adigu ku qabayna isku dhiig ay noqdaan, because wallahi Maraykanka in lagaa soo bixiyaa ka cabsana ani. Intay Maraykankan sharcigiisa waa adag yahay. Qofka ilmihiisa inkira, haddii cunugaas maxkamad uu maanta ku saaro, waxa waaye dhadhan ma ugu baxsan kartid. Soomaaliya camal oo waryaa iga qabadee heedho saan weeye ma aha. Meeshaan shaxaad iyo qarash bixi iyo askariga qarash sii Soomaaliya ma aha. Wallahi ku dharta Maamalyuun, qofta hadday maxkamad ku saarto oo wax walba kugu caddaato, Maraykanka daqiiqad ka bacdi ma joogaysid.
Haa, ma sii joogayso, waa isku dhama.
Maraykan gaal wuxuu ka xun yahay in ilmo la cilciilo, in ilmaha la inkiro, in ilmaha meelasha oo khaniisada lagu tuuro. Wallahi hadda Maraykanka wax walba ee kugu cadeysa, cadaan walba ee lasoo baxdo, taariikha kugu dhici doonto. Qoftaa muu eg tahay ciyaar Soomaali lonta diaspora? Fiiri qaabkeeda, disaankeeda fiiri, tinteeda fiiri. Tinta Maama Malyuun waa, tinteeda fiiri, Maama Malyuun tinteeda waa. Marka Maama Malyuune, ani waxaa ku leeyahay dareerta aa caanaysay ayay gabadhaada la fadhisaa. Waana gurigayga kan, ma aha hoteelkeeda, waana gurigayga. Waa qadeynay, cabitaanaan qasanay, aan cabnay.
Alxamdulilah, alxamdulilah.
Qaraashiidana qaro, wax kale iska dhaaf.
Waa dherigsannahay.
Shaah Cadees.
Waa dherigsannahay. Keliya naga xisho, waalidnimadaada u baahanahay. Jariirtana ka xisho. Waa inaa apologize soo bixisaa, waa inaad si deg dega videoan kasoo hadashaa. Haddii kale tallaabada labaad aan sameynayo ama aan ku dhaqaaqayo, hooyo, hooyaan ku leeyahay hadda Maamalyuune, tallaabada labaad aan ku dhaqaaqayo waa waxaa adiga iska arki doontid, insha Allah, biidni Illahi alkariim.
Way kuu sheegtay. Hataa dacwadeed waxay u eg tahay dacwo waayihii hore laga soo shaqeeyey. Qoftaan way dhaarsan tahay. Hadday gabadhay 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 kugu hayso, diyaaraan lahay, dhiigga ha lagaa qaado, dhacaanka ha lagaa qaado, wax walbo oo baljees walba mara. Hadday isku dhiig aa noqotiin mise isku dhacaan noqotiin, ya gabadhaada waa hadday kuula wax noqon waysane, iyadaa qalad kale, iyadaa la xiraa, basaboorka Maraykankana waa laga ceshanaa. Adduunka waxaa u daran 40 sano, 20 sano Maamalyune waxaa kusoo rafaadaysay waa basaboor Maraykan. Saa u heshid basaboor American, basaboorka Amerikaanka maalintaad heshidna daciifnimo yuu kaaga bixin. Ani waa kuu digaya, jareerta waxay samayn kartaa kuu sheegaa. Basaboorka Amerikaanka daciifnimo yuu kaaga dhicin. Hadday qoftan maxkamad kugu soo furto oo caddeemo lagugu helo in basaboorkaas lagaa qaato, haddii basaboorka lagaa qaato, maxaa wadanka ku yaal?
Wax ku yaala.
Aamus. Wadankii ma joogi kartid, wadankiina waa kasoo tagaysaa. Marka waxaa ku leeya intii basaboorkaaga Amerikaanka ay kaa qaadanin gabadhan, hadday gabadhaada tahay gabadheeda waa, hadday ahaynna iyadana nafsi kale iyo been kale ay wadato, taleefon yaalo, iska soo waca: "Walaali, ani maxaa iga rabtaa? Iga leex waddada Islaamka, iga mardhe."
See idhahay, waaba hooyaday dhashay, ayadaabay dhashay, waana hooyo kale oo maliye.
Waa kay, maxaa samayn karaa? Ani hooyo kale mali, iyada ay dhashay. Amerikaankan haddii mar lagugu dacway, halis halisaa ku jirtaa. Ani camal oo shareerta
Timaha cambuulada lehe say waye.
Aad dhehaysid ma aha meesha. You left the girls is the ones back. Aa lagula hadlaa Ingiriis, Maama Malyuun. Amerikaan xun aa ku gumaysanaayo, Amerikaan xun aa ku gumaysanaayo. Baasboorkiis adoo ujeeda intuu kaa ceshto kaa tariiqa. Adigana meeqaa sana aa raadinaysa baasboorkaas aa ku rafaadaysa, ma ogtahay? 40 sano ku dhawaad waa raadinaysay. Adoo arkaysa yaa lagu dhahaa shiiq. Maama Malyuun, wax kuu yaal mal baasboorka dii meesha lagaa jeexo, cancel, meel walba sawirkaaga lasoo dejiyo, Maraykan ha iskaaga baxdo lagu dhaho. Maraykanna waxaa xoog ku leh Amerikaanka, Afrikaanka aa xoog ku leh, ma garat? Ani saacaddan adi Soomaalinimo ma ka bixino. Saacadana joog Soomaalinimo waa ka bixi, Amerikaana ahay, Afrikaan. Baasiboorkana balon waa inaa kaa ceshto, Maama Malyuune. Wallahi alcadiim, waa taas taariikh aa kugu dhigi doono waa, ma garat?
Insha Allah, insha
Ani Maraykan haddaad joogtid iyo Kenyaba ima booteen kartid. Weji walba waa ku dhaqmi karaa, waa isbedeli karaa, baasiboorkan waa kaa ceshan karaa. Ani maku dilaa, wax makugu sameynaa, xaanshada le kaa jejeexaa bis, maxkamadaa lagula koraa shiish haddii cadaan lagugu helo. Marka dhib ha u arkina, xana xanaaqina. Maamalyuun gabadheeda waatan. Dhammaan asxaabteeda inta i jecel dhammaantiin waxaan leeyahay one love you. Maxaa leedahay asxaabteena?
Asxaabta waxaan leenahay soo dhawaada, dadka waa dadkiina ya.
Dalka waa dalkiina.
Ah, dalka waa dalkiina, maasha Allah. Marka waa aragtaan, subscribe noo saara, like-ta, share-ta, idinka waayo dee.
Maama Malyuuney, haddaas darad waa soo caatintay, naya car soo hadal mar kale. Naagtana waaye, markaan waa soo hadli lahay because naagtan waa waay meeshay aadaa aakis waay.
Waa
Magarad haddaa is aragnay, haddaad soo hadashid waa kuusoo jawaaba. Viewska ada ii kaa kore, ada saas ma dhihino. Anigana maanta ma ka bilaabta Maamalyuuna viewska ii kaa kore. Shaqadeena aan wadano. One love you, Soomaali Maxamed.